وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن شاء الله caawa casharkaygu wuxuu ka bilaabi doonaa alisticaada, magangal. Qur-aankii waxaa la rabaa inaan maaragtay galno oo bilowno. Marka qof kasta oo qur-aanka inuu bilaabo rabaa oo inuu akhriyo rabo, waxaa laga rabaa inuu isticaado la yimaado. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim inuu yidhahdo, macnaha saas way isticaadada. Allah subxaanahu watacaala ayaana abrahaya dadka, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaydaani arajiim. Haddii aad doonaysid inaad maaragtay qur-aanka akhriso, Ilaahay shaydaan ka magan gal. Marka hadalkaas markaa fiirisid, haddii qur-aankii akhrisa baa layihi, markaa akhriso markaas kabacdi fastacid billaah, saas buu hadalku u muuqdaa maaragta. Marka macnaha dad saa ku fasirayaa way jiraan oo markaa qur-aanka akhriso kabacdi acuudu billaahi min ashaytaan arajiim dheh, laakiin waxaa ka xoog badan intaadan qur-aanka bilaabin in maaragtay aad Ilaahay ka magan gasho, shaydaan aad ka magan gasho. Waxay la mid tahay aayaddii ahayd oo kale: waidaa qultum facdiluu, markaad hadlaysaan cadaalad sameeya, cadaalad waxaa ku hadla. Marka waidaa qultum markaad soo dhahdeen, markaas ka bacdi facdiluu, cadaalad sameeya maaha. Macnuhu waxa weeye markaad doonaysaan inaad hadashaan cadaalad sameeya. Tanna waxaa weeye markaad doonaysaan inaad qur-aanka akhrisaan fastacid billaah, Ilaahay magan gal maaragta, saasaa lagu leeyahay. Qur-aanka markaa akhrinayso acuudu billaahi min ashaytaani arajiim inaad tidhahda lagaa rabaa. Nebiguna salawaatullaahi wasalaamu calayhi xadiid uu warinaya Cabdirasaaq fi musanafi uu ku warinayo ayaa wuxuu ahaa, oo Abi Saciid Alkhudrina uu warinayo, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa buu yidhi, yaquulu mid yidhaahda qabla alqiraa'ati acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, saasuu dhihi jiray buu leeyahay, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Adiga marka qur-aanka markaa akhrinayso sidaasoo kale inaad yeesho ayaa lagaa rabaa. Ma waajiba in la akhriyo acuudu billaahi min ashaytaan arajiim? Maya, waa sunno weeye. Sidaas waxaa ijmaac baa lagu soo wariyey oo Ibnu Jariir Udabari oo tafaasiirta waaweyn tafsiir ka mida iska lihi wuxuu soo warinayaa in ay sunno tahay, in ijmaac lagu yahay. Waajib ma ahan inaad tiraahdo acuudu bil, ma dambaabaysid macnaa haddaa ka tagto, laakiin sida fiicani waa ina acuudu billaahi min ashaytaan arajiim tiraahdo. Acuudu billahi samiic alcaliimin xataa dad sheegayaa way jiraan arrintaas oo kale, laakiin middan ayaa waxaa moodaa in loo badan yahay sunnada nebigii iyo qur-aankii labaduba ay tilmaamayaan maaragta. Isticaadada macnahaadu waxaa weeye oo istilaaxiga oo loo yaqaana allujuu'u ila Allahi caza wajalla, Ilaahay oo la magan galo, iyo walictisaamu ku dhegid Ilaah lagu dhego, min shari kulli dii shar, mid kasta oo shar u saaxiib ah in maaragtay Ilaahay uu ka magan galo, saas weeye, oo Ilaahayna uu maaragtay Ilaahay uu ka xigsado oo Ilaahay uu maaragtay ictisaam uu sameeyo, saas weeye inaa Ilaahay ka magan gasho mid kasta oo shar u saaxiib ah. Waqtigeeduna hadda waa waqtiga waxaa weeye qabla alqiraa'a waay, intaadan wax akrin waa inaa bilowda acuudu billahi tiraahdo. Xikmadda marka ku jirta maxay tahay in acuudu billaahi min ashaytaan arajiim aad tiraahdo intaadan qur-aankii akrin? Xikmaddaasi waxaa weeye haddii aad doonaysid inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa akhriso, waxaa tahay ruux Ilaahay inuu la hadla raba. Marka Ilaahay markaad la hadlayso, axad waxaa jira cadow ah oo aan oggolayn inaad Alla subxaanahu wa tacaala xiriir la yeelato, Ilaahay la hadasho. Axadkaasna waa garanaysaayo, waa shaydaan. Marka dariiqiibuu fadhiyaa, dariiqa sidaa uga kicin lahayd baa la rabaa. Waxaa uga kicin kartaana waxaa weeye isticaadadaas inaad la timaado. Waa arkaysaayo hadda waa kii qur-aanka ku dhaartay oo yidhi La aqcudanna lahum siraadaka almustaqiim. Waxaan ku dhaaranhayaa, waan dhaaranhayaa, waxaan ku dhaaranhayaa inaan waddada toosan u fadhiisto. Shaydaanku waddada xun qofka ku jooga wax dana kama leh, maxaa yeelay wixii uu ka rabi, shaqadii uu ka rabi buu hayaa maaragta. Laakiin ruuxa waddada fiican haya buu hadba meel ka soo gelaya. Haddii maalan masaajidka aad soo gasho oo masaajidkii aad ka soo gasho, masaajidkii laftiisii uu inuu kaga soo dabagalaa laga yaabaa, oo muxuu ku leeyahay? Qalbigaa waxaa kaa soo gelaya in lagu yidhaha qofkaas, wallahi qofkaas qof fiican weeye, masaajid waa reere masaajid, albaabbu kaa soo helay, markaas waa ku soo galay. Markii aad maaragtay wax akhrinayso oo kale, haddaad uga jeedo maaragtay waxa lagugu helo oo ha lagu sheeg sheego iyo ninkaas waa fiican yahay iyo shaydaankii wuu kuu soo galay. Marka asagu meesha khayrka lagu hayo meeshaasaaba ugu daranba. Laakiin qofku hadduu khamaarka aado ama sinada aado ama khamriga aado, dariiqiisu hayaa, kaas ugama baahnaba, ciidan ugama baahna. Marka ruuxa Ilaahay doonaya inuu qur-aankiisii akhriyo, waddadu u fadhiisanhayaa maaragtay. Waa kii markaas yidhi waxaan uga imaanayaa min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim. Horay iyo gadaal iyo meel kastaa looga imaanaya shaydaanku. Marka maxaa la rabaa? Inaad is ilaaliso oo shaydaan aad iska ilaalisaa lagaa rabaa. Waxaa isku ilaalin kadhaana waxaa weeye marka aad maaragtay acmaasha khayrkaa samaynayso, shaydaan inuu kula jiro ogow. Waxaa ku ilaalin kartaana waxaa weeye Ilaahna inaad maaragtay bariso, isticaadadiisana la timaado, saasaad ku ilaalin kardhaa maaragtay. Waxaa jirta marka ayada intaasaan uga gaabsamaynaa oo xigmadda loo jideeyey waa garanaysaa, waxaa weeye in shaydaan la isaga ilaaliyo, xigmad in wakhtigeedu uu yahay qabla alqiraa'a, intaadan waxba akhrin, mataqaanaa xukunkeedu inuu yahay xukum sunnaa uu yahay, uusan waajib ahayn. Waxaa ku xiga isticaadadii markii aan ka soo baxnay inaan faatixadii bilowno. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim. Marka bisimka ayaa faatixada ugu soo horeeya. Ma gelayno khilaafyo badan oo jira oo ah bisinku qur-aanka maaragtay faatixada ma ka midba mise waa aayad gooniya. Khilaafaad aad iyo aad u tiro badan ayaa jira, laakiin waxaa weeye meesha aan isleenahay iyadaa ugu habboon ayaan maraynaa. Bisimku waa inuu faatixada ka mid yahay oo toddobada aayadood oo sabculmathaani lagu sheegay inuu ka mid yahay, maaragtay aayad ka mida inuu yahay faatixadii. Marka bisimkaas nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh isagoo ka hadlahay wuxuu yidhi: amar kasta oo sharaf u saaxiiba, kullu amrin diibaal oo laa yubda'u fiihi bibismi illaahi aan lagu bilaaban, fa huwa ajdan buu yidhi, waa mid jiran maaragta shaygaas. Shay kasta oo aad samaynayso waxaa lagaa rabaa inaad bisimka Ilaahay ku bilaabato. Ilaan bisimku macnihiisu waxaa weeye Ilaahay isimkiisi baan kaalmaysanayaa, wax kasta oo aan samaynaya Ilaahay isimkiisaan u kaalmaysanaya. Hadda kitaab soo bilaabi mayno, bismi illaahi araxmaani araxiim, Ilaahay isimkiisi baan waxaan u kaalmaysanaynaa inaan kitaabkii akhrino, saasoo kale weeye. Camal kasta oo aad samaynayso saasa lagaa rabaa. Maxaa yeelay nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi shay kasta oo bisimka Ilaahay aan lagu bilaaban waa shay jiran, nusqaan baa ku jirta shaygaas. Bisimku wuxuu nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi uu dadka amrahayaa in kulla sabaaxin wa masaa'in inuu bisimka la yimaado ruux duca ay ku jirto, oo subaxdii iyo galabtii waxaa lagaa rabaa inaad tidhaahdo bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi walaa fi alsamaa'i wa huwa asamiicu alcaliim. Bisimkaa ku bilaabaysaa, Ilaahay baan maaragtay isimkiisi ayaan bilaabaa. Isimka Ilaahayna maca ismihi haddii Ilaahay lagu dhago wax dhibihii axadkaas u imaan maayo. Marka xadiisku waa kii ahaa aakhirkiisu uu ahaa lam yaduruhu shayun, shay dhibahayaa ma jiro qofku hadduu bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi walaa fi alsamaa'i wa huwa asamiicu alcaliimi galabtii iyo subaxdii midkiiba saddex goor hadduu yidhaahdo. Waa xadiisu nebiga ka sugnaaday. Marka waxaa lagaa rabaa haddii aad doonaysid wax dhibihii inaysan ku soo gaarin, ha halmaamin. Haddii aad rabto marka hadalkaas inaad raadisana, Kitaabkan adkaarka la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa, maxaa ah magaciisii? Xisnulmuslim baa ka helaysa. Xisnulmuslimka waxaa ku ridan kartaa mobeelkaaga, aayara ula soo baxaysaa mar walba wixii lagaa rabo waa la soo waa helaysaa maaragta. Bisimka qofku waxaa la yidhi markuu gurigiisa galo, xadiisku wuxuu ahaa ruuxu hadduu gurigiisa galo oo Ilaahay isimkiisi uu xuso markuu gelayo iyo marka uu cunnada cunahayo labadaba uu bisimka Ilaahay xuso, shayddaanku wuu hadlahayaa, wuxuu leeyahay: laa mabiita lakum walaa cashaa'a haahunaa. Meeshaan caawa baryadi kama jirto, cashana kama jirto caawo. Haddii ruux marka gurigiisa uu gelayo bismi illaahi yidhaahdo, markuu cashaynhayana bisimka Ilaahay bilaabo, wuxuu dhahayaa shayddaanku meeshaan caawo meel lagu hoyan kara maahan. Laakiin ruuxii hadduu gurigiisa soo galo isagoo isimkii Ilaahay aan xusin, markuu cunnada cunahayana bisimkii aan xusin, shayddaanku wuxuu leeyahay: adragtum alcashaa'a waalmabiita. Meeshaan casho iyo maaragtay iyo baryid labaduba diyaar bay ka tahay. Waad og tahay laba shaydaan oo midna caata yahay midna cayilan yahay intay isku yimaadeen inay iswarsadeen, oo mid uu yidhi aniga markii aan guriga galo, midkii caatadaha wuxuu yidhi bisimkuuba iga soo hormarinhayaa, marka meeshaasaan gaajo ugu baktiyay anugu. Midkii cayilnaana wuxuu yidhi aniga markii aan guriga galo, guriga markuu galo cunnadaan la cunaa buu yidhi, bisimna ma qabto. Reerka xataa markuu u tago waa ula tagaa buu leeyahay. Marka maxaa lagaa rabaa? Markaa wax cunayso iyo markaa gurigaaga gelayso bisimka akhri. Haddii aadan akhrin hadda waa lagugula shaqaysanayaa meesha, shaqadii waa kula jirtaa. Reerkaaga markaa u tegayso lafteeda waa kii ahaa bismi illaahi allaahuma jannibna ashaytaana wajannib maa rasaqtanaa wajannib ashaytaana maa rasaqtanaa, allaahuma jannibna ashaytaana wajannib ashaytaana maa rasaqtanaa. Bismi illaahi buu ka hormarinayaa, ilaahuw shaydaan naga dheeree, waxaad nagu arsuqdana ilaahu shaydaanka ka dheere, saas inuu yidhaha la rabaa. Laakiin haddii aad arrimahaaga iska gasho, shaydaanku waxa aad dhalaysu kula dhalahayaa maaragta. Markaasa hadda wax wareersan inay meeshii ka yimaadeen laga yaabaa maaragta. Sidoo kale marka aad maaragtay aad jirato waa bisimka ayaa laysku akhriyaa: bismi illaahi arqiika min kulli sharin yu'diika min shari kulli nafsin aw caynin aw xaasidin allahu yashfiika. Kulligood adkaartaasoo dhan waxaad ka helaysaa xisnulmuslimkay kugu jirtaa. Marka xisnulmuslimka ka goobo maaragta. Bisimka waxaa kaloo la rabaa markaa guriga tagto oo inaad seexato aad rabto. Xadiidku wuxuu ahaa in aad meeshii sariirtaada ahayd haddii cid kaaga horaysa aysan jirinin inaad marka hore baarbaarto. Maxaa la yidhi? Waxaa laga yaabaa inuu shay kuu soo bedelay, in halq iyo dhibaato iyo waxay meeshii yaalliin baa laga yaabaa. Waxaa lagu leeyahay marka hore jaf meeshaa seexan lahayd. Markaas aad seexato oo dhinaca isku dhigto, bismika Rabbii baad leedahay, ilaahow isimkaaga ayaan wadactu jambii, dhinacayga ku seexshay maaragtay, wa bika arfacu, maaragtay dembigaygana waxaan ku kor yeelaa isimkaaga maaragtay. Sidaas inuu yidhaha la rabaa, inuu marka hore iska baarbaaro wixii meesha yaalla, markaas uu ogaado wax meeshii bahal iyo halaq iyo dhib jiraa inaysan jirin, markaas inuu dhinaciisa midig u seexdo, markaas kabacdi uu yidhaahdo maaragtay ilaahow dhinacaygaan dhulka dhigaa, isimkaagaygaan ku dhigaa, isimkaagana waan ku kor yeelaa. Markaas kabacdi inuu yidhaahdo in amsakta nafsii, ilaahow haddaad naftaydii ku dhegto, farxamha, ilaahu u naxariiso. Markii aad dhinac u seexato waxaa laga yaabaa naftu in lagaa qaaday moogtahay. Marka intaan lagaa qaadin baa waxaa lagaa rabaa inaad tidhaahdo ilaahow naftayda haddii aad hayso oo aadan soo celin, ilaa waa aragtayo markaad seexato naftaadu ma ogid meelay aaday, waa tegaysaa. Marka in lala tagaaba laga yaabaa, dad badanna saasaa loola tegay. Marka markii lagaala tago waxaa lagaa rabaa inaad tidhaahdo aad seexato, ilaahu naftayda haddaad la tagto ilaahu u naxariiso, wa in arsaltahaa, ilaahu haddaad soo dirto oo mar labaad igu soo celisana, faxfadhaa, ilaahu xifdi. Saas inaad tirahda lagaa rabaa, ma garan. Marka ruux waxaa weeye is-og ruuxa sidaas leh ee ruux ku xisaabtamhaya 2040-ka inuu maaragtay daaro dheerdheer dhiso, xaggee marhaya ruuxaas? Ma garat. Laakiin ruuxa markuu dhinaciisa dhulka dhigo midigta ka hormarinaya oo sunnadii nebiga samaynaya Oo markaas ka bacdi dhahaya: Ilaahow, haddii maaragtay aada naftaydi qaaddo, Ilaahow ii naxariiso, ma garatay? Ilaahu haddaad soo daysana, Ilaahu xifdi oo shaydaanka ka xifdi. Saasaa la rabaa inuu ruuxu yidhaahdo. Ducadaasna Xisnulmuslimka ayuu ka helaya. Markuu masaajidka gelaya ruuxu waxaa la rabaa, bal tijaabiya, isku daya, iyaduna Xisnulmuslimka iyadoo siday ka gedisan inaad ku aragtaa laga yaabaa. Bismi illaahi wasalaamu calaa rasuuli illah, saasuu leeyahay. Allahuma kfir lii dunuubii, Ilaahu dembiyaalkayga dhaaf. Waftax lii abwaaba raxmatika, naxariistaada baabkeedana Ilaahu ii fur. Markuu soo gelaya saasuu leeyahay. Marka uu baxayana wuxuu leeyahay: Bismi illaahi wasalaamu calaa rasuuli illaah, allahuma kfir lii dunuubii waftax lii abwaaba fadlika, saasuu leeyahay. Ducadaasna inuu maaragtay ku ducaysto waa duco aad iyo aad maaragtay u muhima. Bisimka marna la dayn mahayo. Markii ruuxa qabriga aad geliso, Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ahaa idaa wadaca almeyta fi lqabri, markuu qabriga meydka dhul uu dhigo, qaala bismi illaahi, saasuu dhihi jiray, bismi illaahi wa calaa sunnati rasuulillaahi. Macnaa qabriga waxaan ku dhigahayaa bisimkii Ilaahay iyo sunnadii nebiga. Saas inuu qofku yidhaha laga rabaa. Laakiin inaad sidaa isaga sii waddo, inta godki isaga tuurto, hore uga dugto lama rabe. Waxaa la rabaa inaad saas tidhaahdo: bismi illaahi wa calaa sunnati rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Saas inaad tira laga rabaa. Meelaha qaarkood marka bisimka waa la dhammaystirayaa, meelaha qaarkoodna sidaanoo kale hadda arkaysa adkaartoo dhan waxay u badan tahay bismi illaahi in la yidhaahdo. Haddaad iska tiraahda ka warran marka bismi illaahi raxmaan raxiim, marka aad maaragtay arrimahan soo samaynayso inaad dhammaystirta lama rabo. Bismillaahi sidii nebigu kuu sameeyey oo kale inaad samaysaa lagaa rabaa, ma garatay? Sunnada markaa raacayso saasaa la rabaa. Meeshii bismi illaahi raxmaani raxiim la jideeyey inaad sidaa u samayso, meeshii bismillaahi la yidhina hadda intaan soo marnay oo dhan bismillaahi bay ahaayeen, ma garatay? Saasaa lagaa rabaa. Laakiin inaad maaragtay dhammaystirto maya. Meeshii dhammaystir lagu yidhi bismi illaahi raxmaani raxiim dhammaystir, meeshii la yidhi bismillaahi keliyana intii ku gaabso. Saasaa la rabaa sunnadii nebiga ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa bisimka Ilaahay waxaan qaadanaynaa inuu aayad oo Qur'aanka kami Faatixada ka mida inuu yahay. Bismi illaahi, Ilaahay isimkiisii ayaan bilaabayaa ama aan kaalmaysanayaa, Allihii Arraxmaani naxariisanhayey, naxariis oo mu'min iyo mushrik iyo kaafir wada gaaraysa Allihii ku naxariisanhayay. Alraxiimi, naxariistii khaaska ahayd oo mu'miniinta khaaska ku ahayd Allihii naxariisanhayay. Allahaas ayaan isimkiisii bilaabayaa. Bismi illaahi, Ilaahay isimkiisii ayaan bilaabayaa, Allihii Alraxmaani naxariisanayay, naxariis caama oo gaal iyo muslimba gaaraysay. Allihii Alraxmaani, naxariis khaasa oo muslimiinta keliya, mu'miniinta gooni ku khaasa Allihii ku naxariisanayay ayaan isimkiisii bilaabaya. Ya Arraxmaani waa naxariis caama, Alraxiimina waa naxariista khaaska ku ah mu'miniinta khaas ku ah. Marka naxariistaas waxaa weeye caamka ku ah Ilaahay adduunyada waad arkaysaayo, mu'min iyo mushrik iyo kaafirba waa siinaya naxariistiisa maaragta. Laakiin maalinta qiyaamo naxariista oo naxariista goonida mu'miniinta ayaa la siinaya, gaaladu wax kuma leh. Qof Ilaahay caasiyey waxba kuma lahan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Rabbi alcaalamiina, caalamka rabbigiisa ahaa, Allahaas ayaa mahad iska leh. Marka alxamdu lilaah mahad baa lagu fasiraa. Mahad macnaha athanaa wey, waa ammaan. Ammaan Ilaahay baa iska leh, ammaan oo dhan Ilaahay baa iska leh. Waxaa laga yaabaa ruuxu inuu Ilaahay mahadiyo, Ilaahayna inuu addoonkiisii mahadiyo, labada addoonna inay ismahadiyaan. Mid kasta oo la yidhaahdaba Ilaahay asagaa iska leh. Maxaa yeelay Ilaahay hadduu asagu ismahadiyo, hadda asagii baaba maaragtay wuxuu iska lahaa buu isku sheegay. Hadduu addoonkiisa ku mahadiyana, waa awood isagu uu leeyahay, cid hadda lalihi ma jirto. Waa laba middaas. Addoonku inuu ilaahiisa ku mahadiyo waa midda laga rabo. Addoon addoon inuu ku mahdiyana waa macquul maaragtay, oo qofkii wax kuu qabta inaad tiraa waa mahadsan tahay, macnaha saasoo kale wey. Mahaddu marka afartaa qaybood bay ku timaadaa. Mid kastoo aad tidhaahdaba Ilaahay baa iska leh. Ilaahay inuu asagu ismahadiyo waa wuxuu iska leeyahay. Addoonkiisu inuu mahdiyo waa labo. Addoonku inuu Ilaahay ismahadiyo, laba addoon inay isku mahdiyaan waxay isku sameeyeen, oo taasna waa mahad Ilaahay leeyahay. Maxaa yeelay mahad Ilaahay waxay ku noqonaysaa, maalan haddii kitaabkan adiga aad tidhaahdo, wallahi kitaabkan ruuxa sameeyey aad buu u fiican yahay, ruuxii baad ku mahadisay, ma ogtahay? Ruuxan iyo kitaabkaba Ilaahay baa iska leh. Ilaa asaga ruuxii abuuray, ruuxii kitaabkan sameeyey Ilaahay baa sameeyey asagana. Marka mahaddii guud ahaanteed waxay u noqonaysaa Allah bay u noqonaysaa. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa iska leh. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Ilaahay markuu qur-aankiisa uu akhrinayo, hadda waa arkaysaayo, markii qur-aankiisa la akhrinayo wuu ku bilaabay mahaddii, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa tala leeyahay. Markuu uu kitaabkiisa soo dejinayana waa ka dhahaya Ilaahay, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab. Ma garat? Markuu makhluuqiisa abuurhayo waa ka dhahaya, alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalard. Marka mar kastaba mahadda asagaa iska leh. Markii xataa ummaddu ay qiyaamada tagto oo fariiqun fi ljanna la yidhahdo wa fariiqun fi saciiri la yidhaahdo, xataa markaas oo arrintii gebangebe ay taagan tahay, waa ta ugu dambaysaa waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaasna mahadda Ilaahay baa iska leh. Marka mar kastaba Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdu lilaah, mahad Ilaahay baa iska leh. Allaha marka mahaddaa iska leh baa tilmaan lagugu sii sheegayaa, tilmaan baa lagu sii barayaa, tilmaamo uu leeyahay lagu sheegayaa. Waa rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigiisi weeye Allahaasi. Waxaa jira rabbulbeyt, adiga guriga aada leedahay rabbi baa ka tahay. Rabbul usra weeye maaragta. Rabbulbeled baa jira, beledkaa ninka sayidka ka ah weeye. Rabbulqabiilaa jira, qabiiladan midka rabbiga u ah. Laakiin haddii rabbi keliya la yidhaahdo oo magaca saas loo daayo, Allah bay ku dhacaysaa. Laakiin haddii wax loo tiiriyo, waxaas loo tiiriyey u leexanaysaa. Marka markii iska badatay rabbulbeyt iyo rabbul usra iyo Ilaahay marka asagu tilmaan ka sii weyn intaasoo dhan buu leeyahay. Waa rabbulcaalamiin, caalamka rabbigiisi weeye, caalamka dhan buu rabbi u yahay oo asaga cid lalihi ma jirto caalamkan oo dhan. Rabbulcaalamiin wey caalam. Marka waxaa weeye waa jamac aan mufrad lahayn. Hadda fiiri, rijaal markaa tiray oo kale waa jamac. Jamacaasi wuxuu leeyahay mufrad buu leeyahay, rajul baa leedahay. Maalan buyuut markaad tirahda waa guryo, beytna waa hal gurya. Caalam hadda fiiri, haddaa u raadiso mufrad u raadiso ma helaysid. Waa jamac aan lahayn maaragtay mufrad lahayn. Ilaahay baa saas ku yeelay maaragta caalamka. Caalamna waxaa la yidhaahdaa kullu mawjuudin siwa Allah, wax jira oo Ilaahay ka soo haray oo dhan baa caalam la yidhahdaa maaragta. Wax jira oo Ilaahay ka soo haray baa caalam la yidhahdaa. Marka markii lagu yidhi Ilaahay baa mahad iska leh, Allaha mahadda iska leh, marka cidda uu u rabbi yahay baa lagu baraya. Waa wixii isaga ka soo haray oo dhan buu rabbi u yahay. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa mahad iska leh, allihii rabbi alcaalamiina, sifo weeye, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ahaa. Fiiri marka Marka aad Qur-aanka akhrinayso oo salaadda aad tukanayso, haddii alxamdu lilaah markaa leedahay qalbigaaga ay ku jirto, mahad kulligeed Ilaahay baa iska leh. Markaas ka bacdi misna allihii rabbilcaalamiin, caalamka rabbigiisa ahaa, haddii qalbigaaga ay ku jirto, iyo haddii alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin markii aa leedahay aada leedahay gurigii barnaamijkiisii aa hayso, salaaddii baa ku jirtaa mogta, oo sida hadda aan yeelno oo kale gurigii shaqadiisaa jirtaa, ama lacag meel kaa taal iyo barnaamijyo adduun ayaa ku maqan tahay. Marka mahadcelintii Alla ma helaysaa? Marka waayahay, markaa ku mashquulsan tahay ummado kale iyo barnaamijyo kale aada hayso oo guryaha aad dhisi doonto aad ku mashquulsan tahay iyo ilmaha aad kala celinayso halkaa aad jidho, faatixada oo kale waxaa arkaysaa dad markay ilmihii kala ceshanaya, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, ilmihii kala celinaya, saanay leeyihin, غayr almaqduubi calayhim waladaalliin, saasuu leeyahy, salaaddii tukanaya. Marka lama rabo. Marka saas waxaa la rabaa mar haddaa Ilaahay xaggiisii aaday, waxaan hadda caawa aad dhegaysanayso inay qalbigaaga ku jiraan. Mahad nuuc ay tahayba Ilaahay baa iska leh. Allahaas marka tilmaantiisa mahaddaa iska leh waa caalamkao dhan Allah rabbiga u ah weeye. Waa midkaan rabbulbeyt ahayn, rabbul usra aan ahayn, rabbulqabiile aan ahayn, kulli makhluuqa dhan rabbiga u ah. Alraxmaan araxiim waa laba sifo oo laga soo dhambashay min araxma, naxariis baa laga keenay xaggeeda, ma garat? Liajli lmubaalaqa baana loola yimid meeshaan. Labadaa tilmaamood waxay leeyihiin mufasiriintu, Qur-aanka ayuu wuxuu ku dhisan yahay tarkiib iyo tarhiib wax la yidhaahdo. Mar waa lagu raqbo gelinhayaa oo barwaaqa laguu sheegahaya, marna waa lagu cabsi gelinhayaa. Maxaa lagaa rabaa marka? Inaad labadaas ku dhex joogta lagaa rabaa. Marna nicmadii Ilaahay inaad milicsataa lagaa rabaa, marna dhibaatadii Alle iyo ciqaabkii Alle inaad milicsataa lagaa rabaa. Haddii aad iska milicsato barwaaqada, waxaa laga yaaba inaad istiraahda adigu ruux barwaaqaysan baa tahayo, dhib ma ku arkahayo, sida Yuhuud ay u lahaayeen kale, naxnu abnaullaahi wa axibaa'uhu, aad istiraahdaa laga yaabaa. Lama rabo marka. Waxaa la rabaa barwaaqada Ilaahay kuu yawahay in qalbiga ay kaaga jidho, dhibka Ilaahay uu sheegana inaad qalbiga kaaga jiro. Labadaas in mid walba aad hayso. Oo markii lagu yidhi rabbulcaalamiin, waxay leeyihiin mufasiriintu, haddii qalbigaaga cabsi baa geli kadha, caalamka dhan Ilaahay iska leh inuu iska burburiyana waa awood buu u leeyahay, ilaa asagaaba iska leh. Inaad macnuhu markaas in qalbigaaga in kaa soo gashaa laga yaabaa. Caalamka dhan Rabbi baa iska leh markii la yidhaahdo, Ilaahay waa iska burburin karaa marka hadduu doono caalamkii. Markaasaa waxaa la soo daba dhigay laba tilmaamood oo mid walbaba naxariis ay tusinayso. Alraxmaan araxiim baa la yidhi. Alraxmaan araxiim marka waxaa lagu leeyahay waa laba tilmaamood oo tusinaya Allah subxaanahu wa tacaala inuu u naxariisto addoommadiisa u naxariisto. Markaasaa waxaa lagaa rabaa in aad qalbigaagu inuu dego oo aadan qaadan kaliya Ilaahay inuu ciqaab iyo dhib inuu maaragtay samayn karo, aadan qalbigaaga uusan gelin. Qur-aankanu siduu ku socdaayo, qaafiri dembi wa qaabili tawbi markii la yidhi, Ilaahay waa midka dunuubta dhaafa, toobaddana aqbala, shadiid alciqaab haddana lagu sii daba dhig. Dhinacan ciqaabkii waa lagaa tusay, dhinac dembi dhaafkii iyo tooba aqbalkii waa lagaa tusay. Macnaha insaankii waxaa lagaa rabaa inuu naxariistiina fiiriyo, ciqaabkiina fiiriyo. Maxaa yeele qofkaasi dhinacna wuu ka dadaalaya, dhinacna wuxuu hiigsanayaa Ilaahay nicmadiisa iyo barwaaqadii Ilaahay ugu talagalay. Marka markii lagu yidhi rabbi alcaalamiin, markii lagu yidhi cabsi baa ku soo gashay, naxariistii Allah lagu tusinaya. Marka waxaa lagu leeyahay Alraxmaani, allihii naxariisanahaye weeye, naxariis mu'min iyo kaafirba gaarta. Allihii Alraxiimi, naxariis khaasa oo mu'miniinta ugu naxariisto allihii la imaanaya weeye maaragta. Marka markii intaas lagu sheegay, haddana waxaa lagu sii barayaa Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamo uu leeyahay baa lagu sii tilmaamayaa. Markii hore waxaa lagu sheegay caalamka oo dhan Ilaahay inuu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo adduunka o dhan baa Ilaahay leeyahay. Haa, aakhirana haddii see noqonaysa? Aakhiradii seeyay noqonaysa?
Aakhiradii inuu Ilaahay leeyahay haddana lagu sii sheegaya. Maaliki yowmi ddiini, yowmulqiyaamada ama maalinta laysku amaalmarinhayo maalinteeda allihii milkinhaya weye. Maalik iyo melik labaduba waa laba qiro oo jiro maaragta. Inaad tidhaahdo allihii yowmulqiyaamaha boqorkeedii ahaa weeye ama allihii milkinhaya weeye, labaduba way jiraan. Marka waa allihii maalinta qiyaamo isagu milkinaya oo qofka Ilaahay ka cabsada markii la yidhaahdo maaliki yowmuddiini macnaheeda uu fiiriyo Ilaahay maaragtay ka cabsan jiray, farxad iyo wanaag baa laga dareemaya. Laakiin qofka xumi naxdin baa gelaysa. Maxaa yeelay u fiirso adiga haddii lagu yidhaahdo Maraykankii waxaa qabsaday ninkii Trump ahaa baa qabsaday, maxaa ka malaynaysaa Trump? Dhib baa ka malaynaysaa maogta, qaq waa isgelaysaa maaragta. Laakiin haddii la yidhahdo nin muslimaha madax ka noqday, soo kuma faraxdeen? Marka yowm alqiyaama, walilaahi almathalu alaclaa, yowmulqiyaame ruuxii Ilaahay ka cabsi jiray haddii la yidhahdo Ilaahay baa Maalik u ah, haddii ruux Ilaahay ka cabsan jira weeyo farxad buu la imaanaya. Kii caasiga ahaana hadda Ilaahay awal uu ka furtay weeye, naxariis ma filayne, markaasuu qaq leeyahay maaragta. Marka allihii maalinta qiyaamo milkinhaya weeye maaragta. Maalintaas qiyaamo markii laysugu tago ummaddii oo meel lasoo dhoobo ayaa waxaa la leeyahay liman ilmulkulyowm, maanta yaa mulkiga yaa iska leh. Marka kuwii wax sheegan jiray adduunyada markay joogeen oo dhihi jiray gurigayga iyo carruurtayda iyo xaaskayga iyo mulkiyaalka yararkaa kuwii sheegan jiray iyo kuwii mulkiga beenbeentaa sheegan jiray oo dhihi jiray carrada dhan anigaa iska leh, ma garat, sida Fircoon oo kale iyo maalintaas ma dhihi karaan anugu milkii baan leeyahay. Allah baa maalintaas wuxuu leeyahy lilaahi alwaaxid alqahaar. Maalintaas milkigu wuxuu u sugnaaday allihii keligiis ahaa oo qahaarka ahaa baa milkiga iska leh, cid lalii ma jirto maalintaas qiyaama. Marka markii lagu soo baray alla Ilaahay inuu yahay allaha milki iska leh xamdi kulligiis iska leh, haddana allahaasi uu yahay caalamka dhan allihii rabbiga u ah, haddana addoommadiisa allihii u naxariistay inuu yahay lagu soo tilmaamay, haddana maalinta qiyaamo asaguu milkigeeda kan iskale inuu yaho cid lalihi aysan jirin, markii sidaas laguu sheegay, yaa cibaado marka iska leh? Caqligaaga inaad fikirtaa lagaa rabaa. Adduun iyo aakhiro axadka sidaa u maamulahaya oo maamulkiisa cid ka bixi kartaa aysan jirin miyaa cibaado iska leh? Ma axadkaas miyaa baryo iska leh? Mise waxaa baryo iska leh ruux ka mida inta la maamulahayo oo duulkaas ku dhex jira? Ruuxa caqliga lihi waa garan karaa ruuxa intaas milkiya adduun iyo aakhiro ruuxa iska leh inuu isagu iska leeyahay cibaado oo cid lalihi aysan jirinin, ma garan. Marka markii intaas lagu soo baray ayaa waxaa lagu barahayaa haddana cibaadada inuu Ilaahay keliya leeyahay iyo kaalmaysiga ayaa laguu sii tilmaamaya. Waxaa lagu leeyahay iyaaka inaad tidhaahdaa lagu barahayaa, iyaaka adiga keliya ayaan Allow nacbudu caabudaynaa, keligaa baan caabudaynaa. Wa iyaaka adiga keliya baa nastaciinu Allow ka kaalmo dalbaynaa, cid kale oo aan kaalmo ka dalbayno lama arko. Fiiri marka nacbudu iyaaka in la yidhaahdo hadda suuragal maano, hadda qur-aankii baaba sida ku soo arooray, laakiin ficilkan markii mafcuulkiisa laga daba mariyo naxwaha waa ku bannaan tahay in ficilkii mafcuulkiisa laga daba mariyo iyo in laga hormariyo. Xagga balaaqada ama naxwaha markii la fiiriyo waxaa xeel dheer in ficilka mafcuulkiisa laga hormariyo, maxaa yeelay xasri buu kulminaya. Macnaheedu waxaa weeye Ilaahow adiga keliya ayaan ku caabudaynaa weye, magarad. Cibaado cid kale oo lihi ma jirto maadaama mafcuulkii la hormariyey, saasuu macnuhu noqonayaa. Allow adiga kaliya baa cibaado iska leh, wa iyaaka adiga kaliya baa Allow nastaciinu ka kaalmo dalbaynaa, cid kale oon ka kaalmo dalbaynaa ma jirto. Sidaasaa la rabaa inaad tidhaahdo. Nebiga xadiiskiisuna waa kii ahaa Idaa sa'alta fas'al illaah, haddaad wax weydiisanayso Ilaahay keliya weydiiso. Wa ida istacanta fastacin billaah, haddaad kaalmo dalbaysana Ilaahay ka kaalmo dalab. Caqligaaga inaad gadaal ugu noqotaa la rabaa, oo Allihii adduun iyo aakhire iska lahaa in cibaadadii uu lahaa cid kale aad siiso waa doqonnimo. In cid aan waxba kuu qaban karin inaad la aaddo baryihii aad la aaddana waa doqonnimo kale. Maxaa yeelay cid wax kuu qaban kardha oo aan asaga ahayn ma jirto. Dadka markii aad fiirisid qaybo ka mida caqligooda iyo markaad fiiriso ayayba ayaga oo qur-aankii aqoon laga yaabaa inay fahmaan. Nin ayaa waxaa la yidhi shiikha baa cidduu ka barakaysan jirtay. Marka ayaantii dambe waxaa loo yimi, shiikho waxaan kaa rabnaa baa layidhi inaad roob noo raadisid. Ilaahay noo weydii lama dhihin, waxaa layidhi roobaan kaa rabnaa. Asagii ma dhihin marka anigoo roob ma keeni karo, Ilaahay wax keeni karee, raalli ahaada ma dhihin. Oo nin waxaa weeye inuu ku qaraabto raba xoogaagiisa. Marka asagii roob baa loo diray, ma ogtahay, waa la dhowrhayaa. Nin dadkii ka mid ahaa wuxuu yidhi, anigu ninkaas roob ka dhowri mahayo, waa guurhaya. Waa reer miyi dadku. Maxaa waxaa la yidhi, maxaa u guuraysaa? Shiikhii baan maaragtay roob weydiisnay oo isagaa barakaloo keenaye. Wuxuu yidhi shiikhu markaan ka hor cidda hadduu la guuri jiray oo meeshii roob loo raadiyey uu roobka wax ka aadi jiray, haa, hadda waa in hadda markaan maxaa cusuba soo kordhay? Nin cidda la guuri jiray hadduu yahay, hadda waa in hadda wuxu soo kordhay lama arko. Laakiin hadduu inta meeshiisa ku hari jiray roob da'san jiray, haa, waa u joogaynaa marka. Laakiin shiikh asagu roob raadin jiray awal oo meesha cidda u guurtay u guuri jiray, roob ka dhowr mayno maaragta. Marka kala aqoonso waxyaalo waxaa jira Ilaahay binu aadamka uu korsiiyey oo wax loo weydiin karo. Masalan ruuxa wixii uu Ilaahay uu awood uga dhigo oo uu ku siin karo waa weydiin kardhaa. Masalan, niyo waxaasan kaa rabaa, kitaabkaan ii dhib, niyow shilinkaan isi, waxaan ii qabo, waa dhihi kartaa binu aadamka. Waa wax Ilaahay uu jideeyey arrintaas. Laakiin wax aan Ilaahay awoodda addoonkan uusan siin ani inaad weydiiso lama rabo. Masalan inaad tiraahdo roob baan kaa rabaa, wiil baan kaa rabaa, waxyaalaha noocaas oo kale adiga maxaa kugu kalifahayaba? Allihii adduun iyo aakhiraba iska lahaa oo laguu sheegay adduunyadana inuu maamulhayo, aakhirana maamulkeeda isaga cid lali aysan jirin, asaga inaad weydiiso maxaa kuu diidahaya? Ma garata? Nebiguna wuxuu ku leeyahay haddaad wax weydiinayso Ilaahay wax weydiiso, haddaad wax kaalmaysana Ilaahay kaalmayso. Xataa waxa Ilaahay uu uga dhigay ruuxa addoonka ah ee la weydiisan karo oo curfiga uu ku soo ururay lafteeda baa xataa waxaa lagaa rabaa inaad ka warwareegsato. Baryaha oo kale qofka inaad bariso tiraaniyo waxaysi haddii dhibaata aysan ku haynin waad ka warwareegaysaa maaragta. Marna ha weydiin qofna ha weydiisan. Maxaa lagaa rabaa? Intaa baryo ka wareegi kadha ka wareeg. Laakiin haddii duruufi ku hayso waa weydiisan kadha, waa dhihi kadha, war dhibkaasaa haye niyo dhibkaas wax igala qabo, haddii wax uu wax ka qaban kara tahay. Laakiin wax binu aadamkaba Ilaahay uusan ayaga gacantoodii gelinba adiga ha weydiin oo ruuxaana ha kadin maaragta. Oo ruuxa haddii inta loo tago la yidhaahdo roob baan kaa rabnaa, waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo maaragtay wax miya awoodahaa leedahay. Laakiin isaga laftiisa waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo roobka Ilaahay baa haya, aniga adugu ayinkuba aan Ilaahay barino. Waa laga yaabaa qofku inuu qof khayr badan inuu yahay oo wanaagsan, in inta loo yimaado la yidhaahdo Ilaahay noo bari, waa shay jidaysan oo maaragtay wanaagsan. Laakiin inaad tidhaahdo adigaa maaragtay waxaye waxsi wuxuu fara ku haya lama arko. Marka meeshaas waxa kaaga cad oo suuratulfaatixa aad taagan tahay, iyaaka adiga keliya ayaa nacbudu ka caabudaynaa. Haddaad meel kale cibaadadii la aadda ka war, faatixadiina aad iska akhrinayso maalin walba aad ku tukanayso, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aad iska leedahay, cibaadadiina meel kale aad la aado, ruuxu waxaa laga yaabaa inuu naftiisa caabudo. Afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaahu, soo Ilaahay ma dhihin? Ya haddii hawadaadu waxay rabto iyo naftaadu waxay rabto hawadaada aad iska raacdo, hawadaada caabudo.
Waxaa laga yaabaa tolka aa ka dhalatay waxa Ilaahay diidan yahay inay rabaan inay sameeyaan, oo tolkii lagu yidhaahaye waxaan aan samayn, ma tolkiyaa laga leexan karaa hadda? Marka haddaad tiraahda ka war, tolkii miyaa laga leexan karaa? Haye, ayagiyaa raacday. Marka wixii Ilaahay jideeyey haddaa inta ka leexato tolkii raacday, bis wey, tolkii baad maaragtay markaas ka yeelatay, aad Ilaah ka yeelatay. Ma garan? Culummada markii shay nin culumaha uu shay diinta aan maaragtay jidayn uu kuu sheego oo aa raacdo, waxaad isagaad caabuday maaragtay. Marka maxaa lagaa rabaa? Ruuxa wixii Ilaahay ku faray inaadan ruux bani aadama aadan ku raacin. Ilaahay wixiisa uu ku faray waa inaad xagga u raacdo, saasaa lagaa rabaa. Cibaadada uu leeyahay waa inaad gooni u ogaataa. Diinta iyo tolku hadday isku yimaadeen, tolka waa inaad xagga dhigtaa. Tolku marar badan oo dhib imaanayaa jira. Waxaa laga yaabaa tolkii inuu ku yidhaahdo dagaal baan ku jirnaaye, hayehe lacagta soo shub. Waa badan tahay arrintaas, ma garat? Ilaahayna marka dad muslima bayba la dirirayaan, hadday gaalo la dirirayaan waaba wax la goonihoo la yaqaano, muslim bayba la dirirayaan. Ayagoo muslim la diriraya haddaa lacagtii dhiibta ka warran, oo adiguna aad maaragtay masaajidkii cibaadadeeda iska soo aadaysid, waa lugooyo weyn ayaduna. Maxaa lagaa rabaa? Waxa aad samaynayso oo tolka uga leexanayso waa inaad ogaato waxaan diintu maxay ka qabtaa, saasay ka qabtaa bees. Haddii aad aragto tolku hadda inuusan barnaamijkaas kaa qaadanayn, aduu naftaadii badbaadso, sida ayaga uga xeelaysan lahayd waa barnaamij adiga kuu yaallo. Maxaa yeelay dadka aad la nooshahay waxaaba laga yaabaa inaad dacwo ka dhex waddo, waaba ku go'doominayaan haddii maaragtay aad barnaamijyada ay wadaan adigu intaad xeelaysan kardho. Laakiin haddaad xeele ay suurtogeli weydo, marna wixii Ilaahay uu ku faray ha uga leexan. Haddii aad tiraahdo aniga adinku lacagtoodaad diraysaan soo maa, anigu lacag markaan dirahayo waxaan ku dira, waxaan leeyahay dadka masaakiinta oo gaajaysan oo iyaga ka mid ahaan u diraya, dad gaajaysan bay leeyahay. Marka adigu dadka dagaal ku jira oo dira maaragta, laakiin anigu dad xabad ridhaya xoolahayga ku bixin maayo, waa dhihi kardhaa maaragta. Iyaaka adiga keliya ayaa nacbudu allow ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciinu ilaahu adigan kaa kaalmo dalbaynaa, adiga keliya waayo. Marka markii cibaadada inuu Ilaahay keliya leeyahay aada soo gaartay, waxaa kuu labaysa oo meesha ku taagan dariiqa Ilaahay aad ku caabudaysid waa dariiq ma waa dariiqii toosnaa weeye. Dariiqaas toosan laftiisu adiga addoon baa tahay, iskama waafaqi kadhid, waa inaa Ilaahay weydiisato maaragta. Ihdinaa allowna hanuuni waa inaad tidhaahdo, asiraada ilaahu waddadii nagu hanuuni. Hanuunka ayaa wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Mid waxaa la yidhaahdaa addalaala, tusin, waa midka ambiyadu ay leeyihiin, xaqii baa lagu sheegayaa, saas weeye dariiqii xaqa ahaa, halkaas raac, waa midka ambiyadu maaragtay iyo culummadu ay dadka u sheegaan. Tawfiiqda iyo waafajintana waa mid Ilaahay leeyahay, hidaayadaas goonidaa weeye. Ilaahay marka waxaad weydiisataa inuu ku waafajiyo dariiqii toosnaa, saasaa lagaa rabaa. Adiga Ilaahay iskama caabudi kadhid, kuwo kula mid ah oo aadan ka caqli badnayn oodan ka garaad badnayn baa dariiq iska maraya, khamrigooda iska cabaya. Ilaahay wuxuu ku korsiiyey inaad adigu kuwaas ka soo leexato, masaajidkii soo gasho oo shantii salaadood tukato oo Ilaahay caabuddo. Marka waxaa weeye karsiin Ilaahay uu ku karsiiyey. Allaha marka intaa ku karsiiyey waxaad weydiisataa inuu dariiqa kugu hanuuniyo. Ihdinaa ilaahu nagu hanuuni, asiraata ilaahu waddadii nagu hanuuni. Waddadaas culummadu markay fasirayaan waxaa weeye waa mutaabacatu kitaab illaahi wa sunnati rasuuliillaah, kitaabka Ilaahay iyo sunnadii nebiga inaad raacdo wey. Haddaadan kitaabkii aqoon ka warran iyo sunnadii nebiga aada aqoon, ruuxii doonaa kula leexanaya maaragta. Mid baa qasiido kuu akhrinaya oo sunnadii nebiga kaaga dhigaya, lagula tegi. Marka xaggee joogtaa adiga? Haddii qasiidad lagaaga dhigay diin, waa lagula tegey. Kitaabka Alle waxaa lagaa rabaa In aad asagaas raacdo iyo sunnadii nebiga. Waddada laguu sheegahayo oo mustaqiimka waa midaas. Ihdinaa, Ilaahw nagu hanuuni, asiraata, waddada Allow nagu hanuuni. Ilaahay inaad ka bariso had iyo goor adigoo maqan. Ka warran marka oo salaaddii tukanaya oo ihdina siraada markaa leedahay, haddaa gurigii jirta ka warran, meel kale haddaa jirto, soo lugooyo maaha, waa lugooyo kale. Dhibka nahaya iyadaa ugu badan. Maxaana laka rabaa? Salaadaas markii aan soo galno inaan xagga iska dhigno waxyaalihii mashquulaadka ahay oo dhan, xagga aan iska dhigno. Inta yartaahoo aan salaadda tukanayno Ilaahay baan la hadlaynaa. Waad arkaysaayo, waa faatixada dhan waa hadliddii Ilaahay. Marka ugu horrayso waxaa leedahay: Ilaah adaa mahad iska leh, Ilaahow caalamka rabbigiisii adiga weeye, Ilaahow naxariista adduun iyo midda aakhiraba adiga xaggaagay ka imaanaysaa, Ilaahow maalinta qiyaama allihii milkiniya adigaa ah, Ilaahow adigaa cibaado iska leh, kaalmaysina adaa iska leh. Intaasa saas ugu dhawaaqaysaa. Qalbigaaga inuu joogo markasoo lama rabo. Intaas markaa soo tiraada waxaa lagaa rabaa inaad tirahda: Ilaahow dariiqii toosnaa Ilaahow igu hanuuni. Dariiqii baa marka lasii caddaynaya, waa siraata aladiina, kuwii waddadoodii weeye. Siraadkaa siraadka horaa laga beddelaa. Wax kasta oo bedel noqdaana sifo waa noqdaan, dadka naxwaha yaqaan baa yidhahda. Marka Ilaahow nagu hanuuni waddadii soo lama dhihin. Siraata aladiina, kuwii waddadoodii Ilaahow nagu hanuuni, ancamta calayhim, aada u nicmaysay, kuwa aad u nicmaysay Ilaahow nagu hanuuni waddadoodii. Oo kuwaas waayo, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin. Waa ambiyadii, waa sulaxadii, waa shuhadadii, waa dadkii wan wanaagsanaa maaragta oo Ilaahay dariiqiisi raacay. Kuwaasaa Ilaahay u nicmey. Dariiqu lambiyaa weeye maaragta, ambiyada dariiqoodii wey, dariiq aad Ilaahay weydiisanaysaa. Soo kaama rabto markaa dariiqa ambiyada Ilaahay ugu toosi leedahay, qalbigaaga inuu joogo soo lama rabo. Haddee ninkii dariiqa taagnaayoo shaydaan ahaana manfigee ma ogta, waa kii ku soo dhaartay inuu dariiqa kuu fadhiisanayo. Dariiqii aad maaragta raaci lahayd buu fadhiya asagu. Asaga mashquulba kuma ahanba dadka aaday maaragtay lugooyooyinka jira, dadka masaajidka jooguubuu ku taagan yahayba. Ma raba asagu dad oo dariiqii xaggaas aaday. Marka markuu kuugu liito wuxuu isku dayhayaa inuu qalbigaaga mashquuliyo, oo marka aad qalbiga ku hayso Ilaahow waddadii toosnayd i raacsi, waddadii kuwa u nicmaysa Ilaahay raacsi, markaa leedahay qalbigaaga wax kalgu soo tuuraya. Sida dhiiggu uu u raaco, sida uu dhiiggu u raaco xididada u raaco, buu xadiisku wuxuu ahaa shaydaanku inuu xididada u raaco. Ilaahay baa u sahlay. Fiiri, xididadaaduu raacaya, markaasuu qalbiga istaagaya. Laakiin maxaa ku ilaalin kardhaa? Dikriga Ilaahay inaad waddo oo qalbigaaguna uusan qaafil ahayn uu soo jeedo, saasaa ku celin kartaa. Ma garat? Shaydaanku marka qofka wuu waswaasin kardhaa, ama salaad ku jir ama meel kale joog. Waa kii labada nin oo saxaabiyiinta ah oo meesha maraysa, nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo xaaskiisa ay la socoto, ayay waxay arkeen nebigu oo xaaskii la socdo. Markay arkeen bay xoogaa dhexeen. Marka nebigu u sheegay, wuxuu yidhi: innahaa Safiya, waa Safiya middaani, waa xaaskiisii. Macnaha inaan qalbiga uusan ka soo gelin nebigu naa kaluu wadaa ma aragta caawa, ma garata? Markaasuu yidhi: Rasuulka Ilah, ma annaga waxaas kuu malaynayno? Markaasuu wuxuu yidhi: shaydaanku wuxuu maraa meelaha dhiiggu bini aadamka uu ka maru shaydaanku maraa. Shaydaan marka fiiri, salaadda markaa gasho meeshii dhiiggu marayo isagoo qoodaynaya, meeshii aa wax ka fahmi lahayd buu fadhiisanaya, siraadkaasu kuu fadhiisanaya. Marka maxaa lagaa rabaa? In mar walba qalbigaagu uu joogo intaa faatixada akhrinayso. Xataa faatixada kaliya bal ku dirir. Allahu akbar markaad tiraahdo, horta caawa waxaa ku dirirtaa faatixada waay. Habeen dambe suuradda kaloo aa ku darayso ku dirir, nafta celi maaragtay. Maxaa.
Maxaa lagaa rabaa caawa? Soo faatixadii ma dhegaysan? Alxamdu lilaahi qalbigaaga ha ku taagnaato, alraxmaan araxiim ha ku taagnaato qalbigaaga. Shaydaanku kuuma ogola mar mariya goor wuxuu isku dayayaa inuu kaa qaado. Hadda adiga maqribkii aad tukatay gadaal ugu noqo, toddobadaas aayadood qalbigaaga ma ku jireen? Haa, hadday ku jiraan waa fiican tahay, ninkii loo baahnaa dariiqi saxaaba ku taagan tahay. Laakiin toddobada aayadood markii qalbigaaga ay ka maqnaayeen, ruuxa lala hadlaya waa adiga. Marka shaydaan dadka bannaanka marahaya ma rabee, kuwa masaajid ku jiruu rabaa. Wax kale hadduu ku guulaysan waayo, wuxuu isku dayayaa inuu qalbigaaga mashquuliyo oo waxa akhrinayso aadan moogaato, qaafil aad tahay. Waxaa laga yaabaa baa layidhi qof salaadda tukanaya oo cushur iyo sudus aan ka helin salaaddiisa, markii 10 meelood ama lix meelood loo dhigo aan hal meel ka helin. Maxaa yeelay qalbigiisaa maqan. Qalbigaagu inuu joogaa la rabaa. Markaa wax akhrinayso aada isku daydo maaragtay. Had iyo goor waxay suuragal kuugu tahay meesha wax lagu akrinaya inaad dhegaysato casharada, inaad faa'iidaysato. Laakiin haddaad iska tagto oo carradaada iska marto, waabaan islaan ahaan jiray arrintaada kuu noqoto, xoolaha waxba dhaami maysid. Aqoon kastoo lahow, aqoontu way kaa dhumaysaa, waa kaa waxaysmaysaa. Maxaa lagaa rabaa marka? Haddaa wax akhrin kardho oo faatixada akhrin kardho, faatixada akhri, guriga ka akhri, waxa lagaaga baahan yahay sheeg. Haddaadan maaragtay wax garanayn, qofkii wax garanaya u tag, faatixada ka meerso iyo akhri dheh. Ku jir dacwada, ma haddii goor ha ka dhex bixin, maalinba wax siyaaso, qof fiican baa noqonaysaa. Laakiin haddii aad maaragtay maanta lugta geliso, beri galab aad ka tagto, beri galab aad soo noqoto, marka dambe sidii xoolihii oo kalea noqonaysaa, meel cidlaha ku soo dhacaysa. Adduunyaduna waxaa weeye adoo ordahayay dhammaanaysaa. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Waa inaad casiimo leedahay. Oo casiimadaadu maxay tahay? In aad lambar kow marka ugu horraysa cashar inaad ku xidhan tahay, ama akhri ama akhriso. Marka labaad waxaa lagaa rabaa cibaadadaadii inaadan waa fiican tahay isdhihin ee gadaal ugu noqoto. Waxa aad samaynayso bal fiiri, sidii loo baahnaa ma tahay? Sidii Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi uu dadka loo u soo diray ma tahay? Isbaarbaar. Ummadda kale ha ku mashquulin, qof kale ha ku mashquulin. Haddaad qof kale ku mashquulsho, waxaa noqonaysaa maroodigii takarta saaran aan u jeedin ee midka kale takarta saaran u jeeday. Soomaalida ku maamaada. Adiga maxaa lagaa rabaa? Ceebtaada ku mashquul, ayadaa kugu filan. Beri ruux kale lagaala xisaabtami maayo. Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Adigu xataa haddii aad dhashay, xaqa u sheeg. Hadduu qaangaaro uu kaa diido, nabadgeliyo. Ma garat? Nin shiikhaa wuxuu dhihi jiray, gabdho uu dhalay baa xoogaa maaragtay ayaga oo dharkoodu fiicnayn bay dari meelaha marmari jireen. Markaasaa xertu waxay, "Shiikh, maa gabdhahan wax u sheegtid?" Asaguna awalba si wuxuu sheegayo ku noogay, ma ogtahay? Marka jawaab wuxuu ka dhigi jiray, "Innahaa kabiira." Ruuxu markuu wen yahay oo xaqii a u sheegto, hadda kabiira weeye, isagay u taallaa. Laakiin dadka iyaga dhulka gaalada keenay ilmaha, waxaa umalaya innahaa kabiira keliya inaan lakaga harayn, sababta oo ah hadda markii hore maxaa kala soo doontay meeshaan? Toronoma inay diinka akhristaan uma aada keenina, ma ogta? Meeshaa markaa wax ku dhalaysay, waxaa ugu dhalaysay inay diinka akhristaan ma ahayne, inay nolol ka helaan iyo xoolo ka helaan bay ahayd, maaragta. Marka halkaas dhib waa nooga imaan karaa. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Ciddiyaha inaan ku dirirno, wixii aan hanuunin karna hanuunino, wixii aan la harjadi weyno inaan la tagno, meel kale la tagno. Hadday noo suurtoobi weydo, intaasoo dagaal aad samayso, adigu waxba qaban weyday, qofkiina qaangaar u yahay, hadda wixii hore aad samaysana Ilaahay weydiiso, Ilaahay inuu kuu dhaafo. Haddana kuwa ka yaryar badbaadi, kuwa waaweyn hadday fakadeen, kuwa yaryar badbaadi, oo meeshaa ku badbaadin kardha kula orod, maaragta. Maalintaa fursad hesho kala dareer, ma garata? Haddii aad meeshaan ku heli kardho, ilaa meeshaanba waxaa arkaysaa dad hadda quraac oo say wax u akrinaya ayaabayso. Waxaa laga yaabaa meeshaan ayagoo yar ama inay yimaadeen ama kuba dhasheen, maaragta. Ilaahay qofku hanuuninayo oo wax gooniya, maaragta. Hanuunka marka haddaa aragto qofkii inuu hanuunka dariiqa hanuunka hayo, hadda meeshiisa ku hay. Laakiin haddaa aragto dariiqii hanuunka inuu ka leexsan yahay, adigaa lagaa rabaa sidaa u badbaadin lahayd. Hadduu qof yar yahay inaad la leexato adaa lagaa rabaa, oo dariiqa aad kala leexato oo meel kale aad u duudo, saas adigaa lagaa rabaa. Ilmaha marka ha fiirinina shilinka aad haysataan, ee waxaa la rabaa Haddii shilinkoodu meel kale aad la aadi kardho inaad la aadaan baa lagaa rabaa. Qofkay suuragal u tahayow inaad safarto oo sharciga ku safrileed aad haysato, meel kale ku badbaadisa aad heli kardho. Haddii meeshaada aad ku badbaadid ku helayso, hadda alxamdulilaahi wey. Haddaadan heli karin, maxaa lagaa rabaa? Inaad meeshaa ku badbaadin kardho inaad geyso. Siraata aladiina kuwii waddadoodii Ilaahu nagu hanuuni, ancamta calayhim aad u nicmaysay, calayhim korkooda aad u nicmaysay, hayri almaqduubi kuwii loo carooday kayrkood ahaayeen kuwaasi. Kuwa loo nicmeeyey waa kuwii loo carooday kuwii kayrkood ahaa weeye, calayhim korkooda, waladaaliina kuwii dhumayna aan ahayn. Macnaha kuwa la rabo Ilaahay inuu waddadoodii raaciya waxaa weeye kuwa dhumay oo loo carooday ama kuwa dhumay dariiqoodii kuwa raacay aan ahayn. Oo maqduubiin iyo daalliin laba qolaa lagu sheegaa. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxaa la weydiiyey maqduubiin. Cadiy ibnu Xaatim nin la yidhaahdo saxaabi ayaa weydiiyey, maxay yihiin kuwa maqduubiinta la yidhaahdo? Wuxuu yidhi almaqduubiin hum ulyahuud, waa yahuud weeye kuwa loo carooday. Oo see loogu carooday? Xaqii bay aqoonsadeen, markay xaqii aqoonsadeen bay xaqii ka leexdeen, xagga uga leexdeen. Waladaaliinna waxaa weeye waa nasaara, bikayri cilmin bay iskaga camal fali jireen, saasuu nebigu ku sheegay nasaare inay yihiin, cilmi la'aan bay iska camal fali jireen. Markaas waa kuwa laleeyahay dalluu wa adalluu, ayaguna waa dhumeen, dadkiina waa dhumiyeen maaragta. Labadaas qolo marka waxaa la miday culummadu yidhahdeen qof cilmi leh oo cilmigiisa aan ku camal falayn maqduubiintaas waddadoodii buu hayaa. Qofkaas cilmi buu leeyahay, cilmigiisana ku camal fali mahayo. Xilligii miyaa la gaaray? Ma la dhaaf. Marka maqduubiintu dad cilmi leh oo yuhuuday ahaayeen, cilmigoodii kuma dhaqmi jirin. Nebigoodii waxaa diintooda waxay u sheegaysaa Nebi Maxamed inuu soo bixi doono. Markii Nebi Maxamed uu soo baxana xaasidnimo daraaddeed bay u hor istaageen Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh. Waxaa la mida qof kasta oo cilmi leh oo cilmigiisii aan ku camal falin, oo diintii waa kaa badiyaa laakiin suu doonu ugu dhaqmaya, dariiqii maqduubiintu ku joogaa qofkaasi. Waladaaliinna waxaa la mid noqonaya qof raba inuu iska cibaadaysto laakiin aan wax cilmiyaho cibaadada uu leeyahay aysan jirinin. Salaaddii buu iska tukanaya, oo salaaddii see u tukanaya? Masaajidkuu soo gelahayaa, dad iska jeesanayuu arkaya, dadkaasuu iskala jeesanaya bas. War salaaddu haddii qofku iska jeesan karo nebiba lama soo direenba, ma garad. Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh dadaal intuu ka qabo mimbarkuu kori jiray, markaasuu wuxuu tusi jiray dadka siduu u rukuucayo iyo siduu u ictidaalayo iyo siduu u sujuudayo, intaasoo dhan tusi jiray. Markaasuu wuxuu dhihi jiray salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sidaad u jeeddaan inaan u tukanayo u tukada. Ma garad. Marka la weysaysanayo qaabka loo weysaysto nebigu dadka waa baray, marka la tukanayo sida loo tukado waa la baray. Salaad oo la iska tukanayaa ma jirto oo bikayri cilmina ma jirto. Ruuxii hadda maanta iska tukadaa maalin waxaa imaan doonta la leeyahay salaadaanu salaadii maahan. Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh isagoo masaajidka ku jira baa nin soo galay. Markuu soo galay halkaasuu iska istaagay, salaaduu iska tukaday. Markuu tukada nebigu wuxuu yidhi maada tukana tuko. Wuxuu la mid yahay dadka inta iska soo gala ayagoon aqoon lahayn iska tukada. Ma uusan dhihin xaggee Nebi Maxamed iga waxaysanay, horugu inta ka bilaabo sidoo kale u celiyey. Dhowr gooruu saa sameeyey. Mar kasta nebigu wuxuu lahaa ma aadan tukano tuko. Uu u yeeray.
Waxaa la yidhaha ninkii salaadiisa xumeeyey baa la yidhaha ninkaas. Ninkii wuu u yeeray, wuxuu u sheegay qaabkuu u tukan lahaay oo dhan buu u sheegay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Markaas kabacdi uu ninkii tukaday. Haddii marka ruuxu isaga oo bikayri cilmiga iska tukan karo, ninkaas nebigu waa iska dayn lahaa, dhibkaas lama maryeen, iska tukaa la dhihi lahaa maaragta. Marka ruuxu waxaa la rabaa inuu iska saxo dhinaca tawxiidka. Ilaahay waxa uu ka aaminsan yahay waa inuu iska saxo. Dadka ahlucilmiga inuu u tago oo yidhaahdo maxaa la iiga baahan yahay xagga iimaanka, ilaah rumaynta waxa la iiga baahan yahay maxay tahay, xagga salaada inuu iska saxo. Nin ayaa waxaa la yidhi Safiinatu Salaad kitaab la yidhaahdo oo Soomaalida markay ay waagii hore akhrisan jiray, waana kitaab fiican oo salaada hadda waa ku fiican yahay, yuusan xadiidkii yuusan magacaabin. Marka kitaab Safiinatu Salaad oo looga bilaabo dadka Soomaalida looga bilaabi jiray, kitaabkaasuu akhristay. Markuu akhristay oo wuxuu arkay wixii tukan jiray iyo waxa kitaabka ku yaalla inay kala duwan yihiin. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahuw salaaddii Safiinatu Salaad ka hor aan tukan jiray janno ima geysa, Ilaahu aysan naar igeyn. Ma garat? Ruuxu wuxuu ogaanayaa markuu salaadda sida loo tukado uu barto, salaaddiisu inay salaad iska ebra ahayd. Waana yaqaanin Soomaalidu, waa kuwa yidhaahda waxaas iyo waxaas waa islaan tukatay. Ragga laftiisu aan salaadda aqoon waa la mid, waxba ugama duwna. Ayaga waxaa ku goonaya qofka dumarkaa markuu salaadda tukanaya waxaa laga rabaa in uu wejigiisa maahana inta kala qariyo. Waxaa laga yaabaa in lugaha qobabku iska muuqdaan, ama markay sujuudayso rukuucayso qobabku iska muuqdaan. Mushkilada ayaga halkaasi badanaaba uga timaada. Midda kale, ayaga shaqada loo diray waxaa weeye shaqo aan mashquul badanaaba ay ku yihiin. Raggaa marka waxaa laga rabaa, waxaa looga baahan yahay dumarka inay u sheegaan. Ninku gurigii inuu ku noqdo caawa intaas iyo intaasaa loo baahan yahay, ogow diinta intaasaa looga baahan yahay. Haddii uusan isagu dhihi karin, inuu inta soo wado meesha diinta laga baranayo geeyaa laga rabaa. Hadduu isagu geyn waayana in iyadu raadsataa laga rabaa. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa islaanta ayada oo yar in gurigoodii shaqo lagu bilaabay ama iskool lagu bilaabay, waa iska weynaanaysaa, reer baa kale loo dirhayaa bes. Reerka markii loo diro ilmay dhalaysaa, waa mashquulba. Wax Ilaahay ku leeyahaba inaysan war u ahayn baa laga yaabaa. Hadda markaas dadka awliyadeeda u ah waajib baa ka saaran marka ugu horraysa in diintii loo sheego. Ayadoo hadday hadhow iska dayacdo waa wax u yaalla, salaaddii in la baro, cibaadaadka in la baro dadkaas aan masaajidda iman karin. Haddii aadan bari karin waa inaad masaajiddii iyo khayrkii ku soo xirtaa lagaa rabaa. Haddii aadan saas yeelin berri xuja calayka korkaaga ahaanaysa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Maraan ku celinaya faatixada ku celinaya. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa iska leh, rabbi alcaalamiina, caalamka rabbigiisa ahaa, allihii caalamka rabbigiisa ahaa baa mahad iska leh. Allihii alraxmaani naxariisanhayey, naxariis caama ku naxariisanhayey. Allihii alraxiimi naxariis khaasa ku naxariisanhayey oo mu'miniinta gooni ku ah. Allihii maaliki yowmiddiini, yowmulqiyaamaha kii milkinhaya ahaa oo isagu iska lahaa ahaa. Intaas waa tilmaamo Ilaahay leeyahay. Allahaas ayaa marka sidaad u caabudi lahayd inaad isaga cibaadada gooni u yeesho laguu sheegayaa. Iyaaka adiga kaliya ayaan Allow nacbudu ku caabudaynaa, cid kale ma caabudayno. Wa iyaaka adiga kaliya ayaan Allow nastaciinu kaga kaalmo dalbaynaa, kaalmaha isaga kaliya baa iska leh. Adigii oo iyaaka nastaciinu ku haya haddaa cido kale baryaysa ka war, waa lugooyo kale. Ihdinaa, Ilaahuna hanuuni, saasaa lagaa rabaa inaad tidhaahdo. Hidaayadaanina waxaa weeye hidaayatu tawfiiqin, Ilaahuna waafaji asiraada, waddadii toosnayd Ilaahuna waafaji, almustaqiima ee toosnayd, waddada icwijaajka oo leexan, dariiqa xaqaa ka leexsan, ma garata, Ilaahow waddadaas toosanna waafaji. Siraada aladiina, waddadaasi waxaa lagu sheegayaa inaysan ahayn waddo hadda falid u baahan, waa waddo dad hor kaa horreeyey ay mareen. Waa siraada aladiina kuwii jidkoodii Ancamta calayhim, Ilaahow aad u nicmaysay, calayhim korkooda, khayrilmaqduubi, kuwii loo caroodayna aan ahayn kuwaasi, calayhim korkooda, waladaaliina, kuwii dhumana aan ahayn. Waddada aad rabto Ilaahay inuu ku qaadsiiyaa waa kuwii loo nicmeeyey waddadoodii, oo kuwii loo caroodayna aan ahayn waddadoodii, kuwii dhumayna waddadoodii aan ahayn. Marka adduunka hadda maanta yaa u taliya? Alyahuud wanasaara, ayagaa haysta adduunka, ma garan. Marka hadda waddadoodii soo see looga fakan karaa? Ninkii isagii waddankaagii inta uga soo kacday cunno u soo raadisay, ma garat? Waa arrin adag wey. Asagii baa cunno usoo doontay, cunnadii Ilaahay kugu talagalay inaa maaragtay meel kasta inuu kugu siinaya aada ogeyd baa isaga usoo doonnay, ma garat? Marka kolley culays badan horta waan hayaa colkayaga. Dadka meesha ku dhashay waaba gooni ayagu yahay. Colkayaga baddii aan ogaa soo kor maray, ya diyaaraddu intaa ogaad haye ay lahayd soo maray, ma garat? Oo aakhire intaa u soo aaday. Waxaa weeye war baa u yaalla. Marka in dadkaygaas faralaalaha badan baa laga rabaa Ilaahay inay istikfaar dambe u celiyaan, ma garatay? Intoo kalena ay maaragtay xaramkii usii maraan ayaguna waddadii dheerayd oo kale, bal inay xaramkii usii maraan intay awood leeyihiin. Intay joogaan meeshaana Ilaahay maaragtay inuu ka dhaafo culayskaas, sababta oo ah waxa Ilaahay u yabahay baan waxaan u soo marnay dhul aad u dheer. Duulkaan u soo soconnayna waa duulkii la yidhi Ilaah waddadooda hana raacsin. Waaba soo aadnay, annagaaba rabnay, moogta waa dul joognaa, ayagii baan dul joognaa maaragta, ma garata? Marka adiga isku fiiri inaad gurigaagii ka soo aadday, haddana aad shantii salaadood aa leedahay khayr almaqduubi calayhim wala adaalliin, ilaa oona raacsin waddadoodii, ma garata? Waadba soo aadday, waad kor joogtaa, laakiin ma laga leexan karaa? Waayo adoo la jooga ma ka leexan kartaa? Ma garata? Waxaa uga leexan kartaa inaad xaqa raacdo, inaad diinta sheegto, qofka aragta diinta inaad u sheegto. Taasaa ku fakan kadha. Dhulkan waxaa ku joogi kartaa waxaa weeye inaad dacwo fidinayso, diin inaad fidinayso. Dhul gaala soo culimmadu nama dhihi jirin ha laga tago. Ya dhul gaalo waxaa weeye inaad ka tagtaa lagaa rabaa. Laakiin haddaad diintii fidin karto oo diintii xaq ahayd aad sheegi karto, haa, waa qof shaqo hayaa tahay. Laakiin markaad cunno keliya u joogto ka war oo aad rabto guryo badan inaad ka dhisto meesha keliya aad ka rabto, maya. Dhul gaale haddaad joogto waxaa lagaa rabaa adiga naftaada horta inaad badbaadiso oo waxbarasho badan gasho, dadaal badan aa gasho, casharo badan aa qaadato waa lagaa rabaa. Dacwadiina dhinacaa ka fidiso, weliba raggiina oo mataqaana luqadda yaqaana fursad weyna haysataan. Kuwa yaga aan shaha cabi karin oo kale ma aydin maaragtay. Maxaa yeelay dadkan Soomaalida wax waa ogyihiin ayagu, wax waa u sheega culummo, wax waa u sheegta, wax badanaa ka dhiman, laakiin culummo waa maaragtay wax u sheegta way heleen. Laakiin dad waxaa jira aanba ogeynba Ilaahay inuu jiro. Hadday og yihiinna Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu yahay khaatimul ambiyaa, dacwada lagu badbaadi karo inay midda Nebi Maxamed tahay, dad badanoo aan ogeyn baa nala jooga oo waddankoodii joogna, diyaarna ah, laga yaabo inay diyaarba yihiin. Adigaa marka waxaa lagaa rabaa maalin kasta inaad fuliso, weliba xornimaa haysataa, cid kuu diidan hadda ma jirto inaad xaqa qofkii u sheegto oo tiraahdo saasi maxaa ka waran, aad kala niqaashto, cid kuu diidan lama arko. Marka dadka luqadda yaqaan waxaa laydinka rabaa ha fariisanina, waddankan saasaa ku joogi kardhaan. Laakiin kale haddaad tiraahdaan cunno keliyahan waddankan ku joogayaa, inaad badbaadaysaan anigu ma hubo, ma ogi, bal culimo kale weydiiye. Laakiin anigu shaki wuxuu iiga jiraa qof waddankan aan inuu dadka diinta u sheegay aan u joogin ee u joogo keliya xoole inuu aruuriyo oo muslim ah, khatar ku jiraa maaragtay. Marka waxaa nala ka rabaa aan dadaalno, aan waxbarashada siyaadinno. Waa ujeedaan dadkii inta badani haddii wixii ayagu been sheegi mahayaanoo wixii aan soo raadinay bay ku maqan yihiin.
In lagu inaan lagu baraarujinno waa laga yaabaa. War waxaan soo raadinay maaragtay keliya waddan laguma soo aadi karee, waddan muslima lagu aadi karaa. Waddan muslima haddii cunna jirto waa iska aadi kardhaa, laakiin waddan aa og tahay in adiga lagu duufsan karo oo baadi a ku noqonayso, waxaa ku aadi kartaa waxaa weeye inaad caafimaad u soo aadayso, waa wax la yaqaano, in aad waxbarasho oo maadiya bal ka faa'iidaysanayso oo mataqaanaa dhakhtarnimadii aan waddankaaga laga helayn oo kale aada haa waa ka faa'iidaysanaysaa. Waddankaaga wixii looga baahan yahay haa waa la dhihi karaa, laakiin qof joogo kaliya inuu lacag ka aruuriyo, qofkaas waxaa laga rabaa lacag aruurinta inuu ku daro inuu wacyigeli badan wado, wixii uu dhegaysto inuu dadka u sheego, asaguna faa'iidaysi sii wado. Marka casharkeena insha Allahu kaana caawa intaasu noo noqon doonaa. Ilaahay wixii ansaxnana Ilaahay hanaga ajar siiyo, wixii aan khaladnana Ilaahay hanaga dhaafo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.